Ramadaanku wuu dhammaaday, maxaa ka dambeeya? Waa la cibaadaystay, taqabal Allahu mina, Allah naga aqbal. Sayidina Cumar waxaa la yidhi, Sayid Cali aan idhahde, Sayid Cali hameenka Ramadaan u dambeeya waxaa la wuu naadin jiray, wuxuu odhan jiray: waryaa Ramadaanka Ilaahay ka aqbalo u tahniyadaynaa, waryaasa Ilaahay ka aqbalinoo la hoojiyo oo u tacsiyeynaa. Dadku waa labadaas qof Ilaahay Ramadaankii iyo cibaadaadkii iyo daacaadkii u hayey Ilaahay ka aqbalay oo la leeyahay hanii'an laka oo loogu tahniyadaynayo, iyo mid aan waxba laga aqbalin oo hawl axwaal kale isaga jiray oo u baahan in loo tacsiyeeyo musiibada ku dhacday bishii Ramadaan, faa'iida ilaanta ku dhacday. Waxaa jirtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, saxaabadii rag baa qaraacmay oo yidhi nabigu ma dhiman, ciddii tiraahda waa dhintana waa dilaya. Sayid Cumar baa ka mid ahaa oo dadka ugu adadkaa ugu diracsanaa, cid dhihi karta Nabi Maxamed waa dhintay ma jirta bu. Abubakar oo maqnaa oo magaalada baadi bannaankeeda meel ah ku maqnaayo reerkiisa baa nabiga geeridiisii maqlay, wuu yimid, nabigu u tegey calayhi salaatu wasalaam, wejigiisu marada ka baneeyey, wejiguu ka dhunkaday. Markaasuu soo baxay Sayid Cumar oo masaajidkii taagan oo dadka seef la hor taagan oo le yaa yidhaahda Nabi Maxamed baa dhintay. Khudbooyinkii Sayid Cumar maanta uu akhriyey waxaa ka mid ahaa: man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat. Qofkii Nebi Moxamed caabudi jiray, Nebi Moxamed waa dhintay. Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii Ilaahay caabudi jirana Ilaahay waa baaqi. Hadda Ramadaan qofkii caabudi jiray Ramadaan waa dhammaaday. Qofkii Ilaahay caabudi jirana sidaa Ramadaan u cibaadaysanaysay baa lagaaga rabaa cibaadadii. Ha jirto mujaahado iyo dadaal badan iyo qur'aan akhris dheeraada iyo salaatuleyl Ramadaanka u gaar ahaa oo taraawiixda ha jidho, laakiin imaatinkii masaajidda la camiri jiray, salaadihii masaajidda lagu tukan jiray, ictikaafkii masaajidda, khayrkii masaajidda laga soo qayb geli jiray, sadaqadii la bixin jiray, sidii baa lagaaga rabaa. Ma ahan cibaadadu Ramadaan keliya in la caabudi jiray, maa Ilaahay baa la caabudi jiray, Ilaahayna sidii buu cibaadadii kaaga rabaa. A'immada qaar waxay yidhahdeen waxaan soo gaarnay annagu salafu saalix oo cibaadadoodu aysan Ramadaan iyo kheyr isku bedelin. Rag waxaan soo gaarnay cibaadadoodu Ramadaan iyo kheyr aysan marna isbedelin, isku si Ilaahay subxaana wa tacaala ay u caabudayeen. Waxaa la rabaa marka gaar ahaan dhallinyarada maalmahan yaree 29-ka ama 30-ka ah horta ma soo laaban doonaan mise ma soo laaban doonaan? Salafu saalix rag ka mida waxay samayn jireen 6da bilooda Ramadaan ka horeysa waxay Ilaahay ku baryi jireen: Ilaahu Ramadaanna gaarsii. Markii Ilaahay Ramadaan gaarsiiyo uu dhammaadana, 6da ku xigta Ramadaan waxay Ilaahay weydiisan jireen waxay ay Ramadaan soo sameeyeen Ilahay inuu ka aqbalay Ilahay tuugi jireen. 6daa bilood markay tuugmo Ilaahay inuu Ramadaan ka aqbalo cibaadaadkiisii ay tuugahayaan, lixdii kaloo timidna Ilaahu Ramadaan kalena gaarsii. Waa ka Ramadaan markii la gaaro dhammaadana Ilaahu naga aqbalo. Gaar ahaan dhallinyarada si gaara axwaal baa jirta dhallinyarada si gaara u khusaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay odayaasha waxyaabaha dhallinyarada ku jira inaysan ku jirin. Markuu guurka ka hadlayay nabigu, yaa macshara shabaab man istadaaca minkum ulbaa'ata falyatazawaj, maxaa loo leeyahy? Dhallinyarada dareen odayaasha aan ku jirin baa ku jira. Waxaa dhici karta dareenkooda inuu meel daran ku tuuro. War dhallinyaroy, intuu meel daran idinku tuuri lahaa, ninkii kari kara inuu guursadaa naftiisa ha ilaaliyo. Guurka nafta waa xafidaya. Annaga diinteenna ruhbaani rahbaaniye wax la yidhaha ka mid maa. Rahbaaniyadii nasaarada ee guurka laga cararo waa kuwan Somaarag oo hadda kirishtaanka oo soorooyinka iyo Somaarag ma guursanay kuleeyihin, wixii fisqiga midha hoos ay ka san yaga yaqaaneen, laakiin guursan mayno, suufiyaal baa inay kuleeyihin. Kuwo oo xilliga dee dalku nabadda ahaa waxaad arki jirtay kuwo dhar cadcad sito oo sigisaan cadcad iyo maskan cad iyo shaati cad iyo maxaan ku idhahay goonno cad iyo sitaanoo waa suufiyaal Ilaahay cibaadadiisa u go'doomeen, ma guursananay leeyihin. Guurku marka waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu yidhi faman raqiba can sunnati falaysa mini. Macnaha waxaan uga jeedaa xadiis kale waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi saddex Ilaahay lama hadlo maalinta qiyaame, naxariisna Ilahay il naxariisna Alla kuma fiiriyo, cadaab aliima bayna leeyihiin. Saddexda ayaa ka mid ahaa oday oo maxaan ku rahay sharmuud ah oo zaaniya.
Maxaa saa loo leeyahay? Oday loo leeyahay? Dee asaga wax kiciyo oo waxa dhallinyarada ku jira oo kale kumaba jiraane, da'dee buu ku zinaystaa baa la leeyahay. Munaasabkiisaba ma ahayn meeshaa. Marka maxaa weeye, dhallinyarada waxaa ku jira ishtiho iyo dareen, ama xagga dumarka ha ahaato ama waxyaabahan kale fisqiga iyo cayaaraha iyo maxaan ku rahay showga hadda laleeyahay soonka lagu soo gebangabaynaya. War soonka wax kala lagu soo gebangabeeyaa, masaakiintoo laga farxiyo iyo cibaado iyo salaad iyo takbiir iyo maxaan ku dhahay lixdii wadaca in la raacsiiyo baa lagu soo gebangabeeyaa. Hameenka ciidda waa la nooleeyaa. Labada hameen oo ciidaha waxay ka mid tahay hameenada Ilaahay agti qaaliga ka ah oo la rabo cibaado in lagu nooleeyo. Haddana deegaankeenna maxaa la yidhi? Hameenka ciidda maxaa la dhigayaabale? Anuu showga af Soomaaligiisa ma aqaano, laakiin dee odayaashii horaan ku jiraaye riwaayad baa la ohan jiray, soo ma? Riwaayad ragganagii hore riwaayad baa la dhigaya waan maqli jir, laakiin showgan waxaa iskale ragga da'yartaa iskale magacaas. Anagu ma naqan kolley luqa Soomaaliya maaha. Riwaayad baa la dhigahaya iyo kunjeerto iyo raggii kunjeertada ma aqaan wax ka joogaanba magacaa raggii yaqiine inay wax ka joogaan ma umalaynayo. Marka show baa lagu soo dhalinyarada waxaan leeyahay arrintaa ha la iska ilaali. Arrintaasi wixii yarka ahaayoo cibaadada ahaaye dee Ilaahay wuxuu ka dhigay isagaa oge, aan beryahan soo haynay yaysan naga fasaadin. Dadka wadana kolley waa dhallinyaro kaleo waa isfahmaysaane. Waxaa la yidhi haadbahaadkiisu la haada, addayru yadiiru maca shakli, shimbirahaasay isku leeleeyihiin bay u wada socdaan. Arrintaasna waxaan leeyahay dhallinyaradu ayagaa dhalinyarada kale wax u sheegi og, kuwa qabanahaya iyo kuwa deegaanadooda lagu qabanaya waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Hameenkaasi waa hameen la rabo in cibaado lagu nooleeyo. Waxaan rabaa inaan raaciyo kaliya xadiis baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man saama ramadaana, qofkii Ramadaan sooma, uma atbacahu sittan min shawaalin, haddana daba dhiga oo raaciyo 6 bisha Shawaal ka mida, kaana kaman saama daar aw kaana ka siyaami daar, sanadkao dhan qof soomay buu la mid yahay. 6daa maalmood waxaa sunnaa weliba in lala cirbiyo ciidda, maalinta ciidda maanta ku xigta in lala cirbiyaa sunnaa. 6 oon Shawaalah oo ay sunno tahay inay soonka ciidda ku xigtaa waa sunno, inaan maalmaha la kala qaadqaadina la israacraacyana waa sunno, laakiin guud ahaan waa inay on Shawaalta, guud ahaan waa inay Shawaalta. Laakiin labadan laba sunno, inay ciidda ku xigtaana waa sunno, in laysku xixijiyo lixdooda oo aada maalmo u dhex marina waa sunno wey. Taasna waxaan rabaa inaan naftayda iyo dhallinyaradaba, odayaashu way soomaaneen, waa dhallinyarada ragga markay 30-ka soomaan yidhahda 30kii baan maxaan ku idhahay baaban khaatib billahi ku soomaya, ma lixdan ku dari karaa? War lixdu waxay leedahay himaar, 30kaagii maalmood bay waxay ka dhigaysaa adoo hal sanad soomay oo kale bay ka dhigaysaa, hal sano adoo soomay oo kale bay 30kaagii maalmood bay u bedeleysaa. Marka taasina faa'iidadaas bay leedahay, hana laga faa'iidaysto in sha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.